Aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilays la'aani. Waa aqaliyo ilays la'aani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. Ogaada, ogaada, walaalayaal, ogaada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. Ogaada, ogaada, walaalayaal, ogaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan oo Ustaad Mustafe ood alaaba halkan ka barateen xiisadda xisaabta idinku dhigo sida hab online ah. Waayo casharkeennii 18aad baan insha Allah eegi doonaa. Waxaana weeyaan multiple angles formulas ama multiple angle identities. Wayna kusoo jiray double angleska, marka triple angles baan insha Allah eegi doonaa. Haddii angleka la saddex libilaabo ama afar libilaabo, sidee looga shaqaynaya? Waay bal hadda waxaan eegi doonaa trigonometric ratios of 3 alpha. 3 alpha means triple angle baa ku dhacay, 3 anglekii baa la saddex libilaabay. Waay bal hadda eeg buuggaaga wuxuu biiraa derive garaynayaa. Anu tusaalaan ka dhiga proof that pageka uu ku yaalaana waxa weeyaan, ardayow, buuggaaga pageka uu kaga yaalaa waxa weeyaan 49, page 49, page ka 49aad weeyaan. Exampleka koowaad baan insha Allah eegi doona. Proof that sin 3 alpha, buwaagta qaar halkaa a bay qaataan, sin 3 a bay isticmaalaan, equal baa la odhan karaa sin a sin 3 sin a minus 4 sin cubic a. Marka alpha aan isticmaal, alpha is an angle. Marka proof baa la yidhi, marka caddee dhinacani dhinacaa leegtahay. Dhinaca mar walba waxaa la qaataa la faahfaahin karo ee la furfuri karo. Way halkaa markaan ardayga joogo waxaan leenahay bismillah, dhinacanaan qaadanaya. Waxaan leeyahay sin baan leenahay 3 alpha wuxuu ka yimid baan leeyahay 2 alpha egada alpha plus 2 alpha ama 2 alpha plus alpha. Eeg, dhinacanaan qaatay, 3gii baan kala jebiyo, 2 alpha iyo alpha aanu kala jebiyo. Waxaan ka dhigay markaa compound angles baan bedelay, compound angles. Dhinacaas iska qari. Marka dhinacana markaa furfurayna, dhinacan furfurideeda marka waana taqaanaa, waa sin compound angle. Sin compound angle maxaa la jiray? Inta fidi. Markaa waxaan leeyahay sin 2 alpha aan leenahay, cos alpha lagu dhufan jiray. Eeg, sin iyo cos baa halkaa israaci jira, plus baa la odhan jiray. Haye, haddana maxaa leeyahay? Cos eeg, sin 2 alpha marka hore markaa idhi cos, waxaan leeyahay marka cos 2 alpha sin alpha ugu dambaynaysa, calaamad su'aal. Arday, halkaa markaan haddaba joogo maxaa double angle ku jira baan double angle, imse double angle baa ku jira? Kaas arday waa double angle, kana arday waa double angle. Waanaad bedeli kartaa, laakiin taanad horta bedelid u gaadhin dhinaca dambe la doonayo wada sin, waa in terms of sin. Halkan markaa waa wada sin ku bataa. Marka kuwa double angleska kuwa sinku ku badan yahay ayaan halkaa soo gelinaya labada meelood. Kan mid quratu lahaa baan hore usoo sheegay, hal qaacido quratu kan lahaa waxa weeyaan 2 sin x sin alpha cos alpha. Haye, maxaa halkaa kusii dhufsan? Cos alpha kusii dhufsan. Intaas arday waa cos alpha. Haye, plus baan leen. Eeg, intaa bedelideeda weeyaan. Haye, kanaa bedeli. Kan markaan arday bedelaya maxaan arday soo qaadanaya? Saddex qaaciduu lahaa, saddex qaaciduu lahaa. Waxaanan hore kuu sheegay imika in sin halkan loo badinayo, waa inay wada sin wada noqotaa. Markaa tii sin ku jira ayaad soo qaadanaysaa. Ta sin ku jira markaa maxay? 1 minus 2 sin squared alpha. Taasaan doorbiday, cos double angle-ka taasaan ku bedelay maadaama sin layga wada doonayo, sin baa layga wada doonay. Halkaana maxay noo siiyaalaa? Sin alpha. Bal hadda calaamad su'aal. Halka ardayga hadda markaan joogo coskani intanu ku dhici doonaa, sinkana intaan ku dhici doonaa bracket ku jira. Way halkaa markaan haddaba ardayga joogo coskani cos alpha cos alpha buu ku dhici doonaa. Halkan maxaa soo qaadana? 2 sin alpha cos alpha cos alpha cos alpha ku dhufo cos alpha squared cos alpha cos alpha ku dhuftay. Kan kuma dhici karo ila plus baan u dhexaynay, plus baan halkan idhi. Kan sin alpha kusoo dhufo, sin alpha ku dhufo plus 1 waa sin alpha. Halka adag sin alpha ku dhuftay plus 1 kan plus kan plus sin alpha ayaan 1 kan ku dhuftay. Sin alphadan wuxuu ku dhici doonaa inta bracket ku jirta. Kusoo dhufo kana waa minus baan leenahay, minus 2 sin cubic alpha. Maadaama sin 2 sin squared alpha aan haysanay, sin alpha aan ku dhuftay, intaasaa soo baxday. Barta hadda markaan haddaba joogo kana waa sin, kana waa sin, kana waa sin, laakiin coskana meesha ku yaala, coskana meesha yaala. Cos squared alpha maxaan ku bedelayaa? Waxaan ku bedelaya, horaan u aqaanay mar haddii coska square garaysay horta kan soo casho sin alpha halkan ii soo dhig 2 sin alpha. Halka waxaan ku bedelayaa, ardayow, waa inaga naqaano waa 1 minus 2 1 minus sin Squared alpha. Maadaama cos square gelisa, 1 minus sin squared alpha u dhignaa. Qaybteena hore waan kusoo dhiganay proofiska qaybtii hore. Kana soo casho plus sin alpha, haye, minus 2 sin cubic alpha. Haye, halkaa maxaa ardayga noo soo baxay? Sin alphan ku dhufanaya inta baraa ku jirta. Bal hadda igu dhufo ardayga halkaa. Waxaa leeyahay ku dhufo 2 sin alpha. Waa intanaan ku dhuftay minus yidhi, waa minuskaas. 2 sin alpha ku dhufo kan, waa minus 2 sin cubic alpha plus baan leeyahay. Ka soo qaada sin alpha minus 2 sin cubic alpha. Eeg, dhinacii weli maan gaadhin, calaamad su'aal. Waayahay arday, haddaba halkaa markaad maraysid, eeg, halkan 2 sin alpha ay taalla, halkana plus sin alpha ay taalla, way isku tagaan. Maxay noo soo bixi markaa? Waxay noo soo baxay 2 sin alpha, 3 baa noo soo bixi. 2 gan iyo 1 kan ayaan isku geeyay, waa 3 sin alpha minus, bal hadda halkan minus 2 sin cubic alpha iyo minus 2 sin cubic alpha, maxay noo soo baxaya? 4 sin cubic alpha. Haye, bal hadda haddaba u fiirso, bidixdii oo xaggan ahayd intanay noo soo baxday, midigtiina hore maxay noo yaala? 2 3 sin alpha minus 4 sin cubic alpha. Waa kaa, falilahi alxamdu, waynu gaarnay. Marka maxaynu helnaa halkaa? 3 sin alpha minus 4 sin cubic alpha. Halkaas ayaanu ku proof garaynay. Markaa bidixdii oon qaadanay waxayna siisay midigtii. Inaad fahanteen baan u malayn. Idinka ayaa insha Allah ardayga ku yara celceshan doonaa. Stepskan ku bedelay, inta jeeraan bedelay, kaa waan bedelay, kaana waan bedelay, waa double angles baan ku wada bedelay. Kaasuu noqday, kana kanuu noqday. Haddana kan markaan intaas ku dhuftay, cos square-kaasaan bedelay. Pythagorean identity waa naga soo dhiganay. Cos square muxuu dhignaa? Alpha 1 minus sin square alpha. Kanaan kusoo dhuftay, waan fududeeyay marka. Haye, tan labaadna waa la mid ardayo. Tanna waa halkii cos sin-ka maan cos ka dhigay. Markaa imika sin 3 alpha markaa triple angle baan ka dhigay. Haddii four angle laga dhigana waad kala jebinaysaa. Saan u shaqaynay waad u shaqaynaysaa haddii Rabbi qadaro. Waayo, bal hadda halkan u fiirso ardayo, ka dhinacanaan qaadanaya, dhinacanaan furfuraya. Waxaan leeyahay cos baan halkaa dhigaya. Waxaan halkaa dhigayaa, hadduu fiirsee, 2 alpha plus alpha, 3 3 alpha intaasu ka yimideen. Intana markaa iska qari markaa intan calaamad su'aal barta ardayo markaan marinayo. Markaa maxaa yeelayaa? Fidi waa cos compound angle ama sum of compound angle. Compound angle maxaa markaa lagu kala jebin jiray? Waa cos 2 alpha cos alpha. Laba cos baa isaga israaci jira ardayo. Halkaa fiirso, laba cos baa isaga israaca, minus baa halkaasi noqon jirta, maadaama halkaas plus ee minus ba isaga noqon jirtay. Waay, haddana maxaan kusii dhufanayaa? Sin 2 alpha iyo sin alpha. Eeg, waa laba cos iyo laba sin baan israaciyay. Haye, kana waa double, kana waa single angle, kana waa double, kana waa single angle. Kanaan arday markaa bedelaya, kaasaan bedelaya. Maxaa halkaa cos baa yaalla? Horta waxaa la doonaya wada cos soo maaha? Waa inaan halkan wada cos ka wada dhigaa. Marka tii coska, cos double angle, tii coskaan qaadanaya. Marka waxaan qaadanaya waa 1 minus, cafwan, waxaan qaadanaya teedeed waa 2 cos squared alpha, haye, minus 1. Intaas waa bedelka cos double angle-ka, waa intaa bedelkeeda. Haye, cos baa kusii dhufan alpha, waan kusii dhuftay, minus baan idhi. Kana waan bedelaya. Maxaan halkaan u bedelayaa? Isagoo mid quraatu lahaa waa sin 2 sin alpha, haye, cos alpha. Maxaan kusii dhufanayaa? Cos alpha dibadda iska sii yaalla, sin alpha, cafwan, sin alpha halkaa sii yaalla. Waayahay, cos alpha wuxuu ku dhacayaa intan, sin alphana intana ku dhace. Ka horreysa haddaad doonto xaggan waxaa tahay cos alpha bracket 2 cos square alpha minus 1, haye, minus idhi, sin alphana xaggan iska soo dhigo, bracket 2 sin alpha, 2 sin alpha cos alpha. Halka arday markaa daba marinayo waxaan samaynayaa kanaan ku dhufanaya, intanaan ku dhufanaya. Bal igu dhufo, maxaa ii soo baxa halka? Waxaa soo baxaya 2 cos cubic alpha. Maadaama cos alpha ay ku dhacday 2 cos square alpha, 2 cos cubic alpha noqonaysa. Minuskaas waa ka one ku dhufo, waa cos alpha ku dhuftay minus, waa cos alpha qaliya. Kana ku dhufo arday, minus kanu ku dhacaya waa 2 sin squared alpha. Cos alpha sidiisa ayuu soo noqonayaa. Weli step by dhiman. Kaa waan haystaa cubicii, cos alphana waan haystaa, laakiin sin baa ku dhex jira. Si waa inaad midaysaa. Markaa sidaan u midaynaya ardayo? Kaasaan bedelaya, kanaan bedelaya, kaan liidka hoos mariyey ayaan bedelayaa. Ka soo koobiye sidiisa inta hore isaga soo qaado. Maxaan odhanaynaa? Waa 2 cos cubic alpha minus cos alpha.
Haye, minus two bracket. Qalinka buluugaan isticmaali doonaa. Kaa bedelkiisu muxuu dhignaa? Trigonometrical identitieskii ama Pythagorean identity xabadiisa koobaad soo qaado oo kala wareeji. Sin squared alpha maxay u dhignaan jirta? Waa one minus cos squared alpha. Waa kaa, intaasaan ku bedelay kaana. Kaa bedelkiisa waa kaa. Haye, halkaa arday markaan marinayno, markaa maxaan samaynaynaa? Cos alphaan kusii dhufanaya, xagga dambe iska yaalla. Soo koobiyeynta waa two cos cubic alpha minus cos alpha. Haye, ku dhufo minus eeg two one xagga hore iska soo dhufo, two cos alpha iska soo qaado, xagga hore dhigo, bracket one minus cos squared alpha. Maxaan sameeyey ardayow? Cos alpha xagga dambe yaalaan xagga hore iska soo dhigtay, ilaa labadu way ku dhufsami doonaan, labadanba way ku dhaci doonaan bracketka. Markaas dhinac isku soo raacso, ku dhufaa daba imika waa two cos cubic alpha minus cos alpha. Inaad la socotay baan arday u malayn. Waa ku dhufaada minus two cos alpha, minuskan minus ku dhufo, plus ba halkaasi noqotay, plus ba halkaasi isku bedeshay. Two cos alpha ku dhufo cos cubic, cos squared waa two cos isku cubic alpha. Waxaa kan keenay minus two cos alpha ayaan ku dhuftay minus cos squared alpha. Markaa plus bay halkaa dhexa isku bedeshay. Two cos alpha ayaan ku dhuftay two cos squared alpha waa two cos cubic alpha. Kadibna arday halkaa markaan joogo waan yara fikirayaa. Ee kan waa two cos cubic alpha, tanna waa two cos cubic alpha, waa same power and they have same coefficient. You have to add markaa like, collect like terms, isku urur, dhinac isku ururso, unlike termskana dhinac isku ururso. Waaye imika waa la wada like terms, qaar badan baa ah. Maxaan soo koobiyeynayaa? Bal arday labadan waa isku tagaan, tan iyo kan dambe waa isku tagaan, waa four cos cubic alpha. Haye, waad haysaa dirto, waa kaa fourka, waa kaa cos cubic alpha. Labadan arday waa isku tagaan, coefficient waa minus one iyo minus two isku minus three cos alpha. Haye, bidixdii maxay ardayga soo baxday? Midigtii waa four cos cubic alpha minus three cos alpha. Halkaas ayay taasna ku gabagabaysmaysay. Inta jeer arday bedelo haddaan khulaaseeyo, kaa waan bedelo, kaasaan ku bedelay, kana arday waan bedelo, kaasaan ku bedelay, kuwan kale waa iska soo noqdeen. Haddana coskaan ku dhuftay, coskana xagga hore soo dhigtay, kanna xaggana intan xaggana hore soo dhigtay. Waa kan waan ku sii daayay expansion of the bracket, remove of bracket. Kadib maxaan sameeyey? Markaan ku dhuftay intan ay noo soo baxday, kana markaan intan ku dhuftay intan ay noo soo baxday. Haddana kaasaa bedeleed iga baxday, kaasaan ardayo bedelay. Kan maxaan ku bedelay? Markaa tuuga iska soo qaado, minus tuuga, intaasaan bedelay, liidka hoos mariyey. Oo maxay u dhignaan jirtay awal? Waxay u dhignaan jirtay, xasuusnow, sin squared alpha plus cos squared alpha, oona casharadeenii hore kusoo proof garaynay. Waxaa loo yaqaanaa Pythagorean identities xabadda koowaad. Markaa kulmidaan wareejinaya, sin squared alpha haddaan doonayo waxay noqonaysaa one minus cos squared alpha. Marka intaasaan kusoo bedelay, waa kaa intaas halkaa kusoo bedelay, waan ku dhuftay, waan yaryarey, markaa isku dhudhuftay halkaa. Insha Allah halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa lecturekeena intaynu ka gaarayno lecturekeena 19aad. Xiisadan xiisadda waxteenta kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.